Anu qof baan la hadlaya, kulama hadlin.
Waa maxay sida loo wada hadlayo?
Yana isqabsada.
Waa ceebe.
Hee, waxay cawaalow.
Ma su'aal baan doonaya weydiin, kan kale guriga weydiin ya.
Maxaa dhacay?
Keebaa su'aal weydiinaysaa?
Kan baa caayida Maxamed Xasan baa igu yidhi waa wadaadadu daranta ku igu yidhi waa caaya.
Waa ceeb waxaas weye.
Anaa haddaan
Ku soco Maxamedow, inaad su-aashay weydii, su-aashay weydii, ku soco inaad
Maxamed lama caytame, siyaasad baan ka hadlaynaa saaxib. Malaa waxaa
Maxamed Xasan siyaasi waa dadka ma caayi jirin, waxa caydo meel Maxamed Xasan kan garanahay.
Ah, de naga dacayda.
Waxba ma caayina, cawaalaa gariiraya, waxba ma caayina, cawaalaa gariiraya.
Isagaa caayso kii kula waad akhlaaq xun tahay. Ana waxa kan maxaa
Siida su-aasha weydii cawaalo, cawaalo su-aasha weydii.
Eeg, Cabdiraxmaan Ciro weligii muu xusin, miyuu xusay 18 May? Weligii miyuu ka qayb galay? Ya. Waxyaabaha dee halkaas ka muuqda marka sidee baad u aragtaa haddaanu weligii 18 May ka qayb gelin, maantana uu arrintan wado, macnaheedu miyaan ahayn inaanu ninkan Somalilandba ku qanacsanayn? Waayo 12 sano u ahaa hogaamiye ama guddoomiye xisbi ama dee murashax ha noqdo ama wuxuu doona ha noqdo, ma garata? Weligii naf efa 18 May Somaliland kama qayb gelin. Waad soo saari kartaan dee, ilaan media ku jiraan wax walbe. Maalintuu madaxweyne noqday buu tii ugu horreysay ka qayb galay. Maya, tii ambassador uu ku qabsaday mid gaara buu qabsaday sanadkii markii lagu qayliyey ay yidhaahdeen qolyihii maxaafidka beriga ahaa 18 May weligii kama soo qayb gelin ayuu qabsaday, ma garat? Eeg, markaa ninkanu miyaanay macnaheedu ahayn aan halkaa ka caddaynba inaanu meeshaba uu Soomaali markii horeba uu wakiil ahaa, wakiil Soomaaliya ka socdo, la yidhi ninkaasaa Soomaaliya soo celin kara, Somaliland oo isku dari kara, waa aynu meesha saarno oo Imaaraadka loo soo isticmaalo, Imaaraadkuna incomeka ugu badan ay ku bixiyeen dhaqaalaha ilaa Imaaraadka soo saaro watiin ninkana oo systemka ka dambeeyey. Qatar iyo Imaaraadkuna imika way heshiiyeen, hawshaasay wada wataan halkaasay. Markaa meelay siyaasiyan ka caddayn oo dad ku soco.
Siida nacla gumuro inaad rabto su-aashaa ka jawaab. Hadalka waxaa siinaya markaa Abaas.
Waay, horta sida aad sheegtay, anigu 18 Maygan uu mas-uuliyadda Somaliland uu ahaa mooyaane, 18 Mayadiisii hore kaa aad sheegto ambassador ku galay iyo kan baan anigu arkay. Sida runtii 18 Mayada madaxweynaha hadday hudheel lagu qabanayo tayo, hadday madaxtooyada tiyo, hadday beerta xorriyadda tiyo, hadday meel kaloo la isugu imanayo madala ay tahay, ma hayo, mana ku arag. Inaa baalkii waan ku arki jiray ninkan Cali Waraabo laydhaa, Muuse Biixi, mas-uuliyiinta kale Somaliland kuwii hore ilaa adigu ilaa ti Daahir Riyaale waan arkayay. Dee eeg, Daahir Riyaale berigii dhaweed wuu soo dhoofay, ma xil kama hayo, xil ma aha, waa odayunimaka. 18 Maygii wuu ka maarmi waayey inuu kasoo qayb, wuu inoo yimi, wuu inala dabaaldegay, wuu farxaddii buu inala qaybsaday. Dee adeera wuu iska duulay isagoo dalka jooga oo gurigiisa jooga ayaanu tegi jirin sida aad sheegtay. Sida runtii weli maan arag meel macal sawir lagula soo galay ama meel dadku ay sawir la galeen ama meel uu fadhiyo sawir ku jiro 18 Meeyadii hore. Waa halkaa waad ii sheegtay, laakiinse halkaa fikirka anigu waxaan qabaa inaanu siyaasadda mabaadida dee wixii Kulmiye isaga dhex yaallay mooyaane, isagu dee 18 May kale muu qabsanayn oo 18 May ku gaara muu qabsanayn.
Ma doonayo 18 Maygana ka hadalno. Igida halaa ii jooji. Waxaan si ambassadorkaa siinaya ii kaada inaad nacla gumuro. Abaas ma doonayo.
Ambassadorka Maxamed anigaa ka soo caaqilka balinaadan bal in yar siiya aan wadi ka tegay.
Maya, anaa kaa soo horeeyey wax yar u
Anaa kaas okay.
Ma ambassadorka u daa, ambassadorka u daa walaa. Ambassadorka sii daa, sii daa. Sonoko, sonoko, sonoko.
Ya salaanta islaamkii gaalada u dhexeyso, taasoo ah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyo salaanta diblomaasiyanimada aan dalka Maraykanka ugu fadhiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ah yaa reebtyaday. Marka aftiyo horta Gadar wuu aadayaayo nin anigu waxaa la hadlay agaasimo oo Muuse Caraha Kowdhi oo la shaqaysta raggeedii si toos ah. Marka Gadar wax kale uma aadayo. Horta Farmaajo horta guri ku leh xaafidullah ninka hasalan uu sheegay waa runtii dee waxa weeye dadku waa wada harti iyo waxa weeye Garxaajisa, waa xaaladaas weeye afti hasalanow. Laakiin baashitan Somaliland iyo ka hoos bixin Somaliland idinkaa leh. Muuse rag uu ahaa, annaga waxa weeye iska haya celiya haddaan horti nahay, haddaan Soomaali weyn nahay. Laandheer waa ninkan, laandheero weeye, laakiin wanaad fahamtaan Muuse ninkan isaga ah ee Ciro waa diblomaasi weeye, isagoo ku dirayo indirectly kuu dirayaa: soo dhawow walaal, maxaa kaa qaldan, maxaa ku helay? Siyaasadda wey qayb ka mid a munaafaqad wey siyaasaddu. Maasha Allah. Marka waxa weeye halkaa wuu tegayaa, waa macquul Inuu keeno yani golstaaga, maadaama uu Farmaajo hadda u cadcad yahay, anagana aan xoojinin haddaan Daarood nahay ama Dir. Weliba laga yaabay Deni iyo isaga, Ciro waa saaxiibo, waad ogtihiin maxaabiistii Somaliland iyo Puntland gaar ahaan, Qaatum iyada waa case gaara wey, waa bardha kulul nimankaan Dhulbaante ilmadeeraday, iyada waa gooni wey. Budgetkoodana waxa weeye meel walba loo dhigay. Marka wax walba ka filo, ka filo. Marka Farmaajo uma malaynayo, laakiin waa macquul inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, laakiin anaga ahaan ase Puntland ahaan ma rajeynayno. Laakiin waxaan ku xoogsanaynaa xagga codadka iyo magaranaysa iyo nimanka Hawiye halkaa fadhiya Muqdisho iyo waxbaa la farsameeya hadda, balaayin doolar baa jidho oo xagga Carabta iyo meel walba laga keenay. Marka howlo badan baa jira. Isaga waa macquul inuu Soomaaliya isku celiyo, waana macquul inuu keeno wax la yidhaahdo aqoonsi. Labada dhinac way u dhici kartaa. Marka lama garan karo. Waxayse ila tahay inay u badan tahay aqoonsiga, maadaama idinku xogaa, waana laga yaaba aqoonsi inaanu keeninoo howlo badan buu wataa, lama garan karo. Ciro waa nin aamusnaan badan. Waxaa la yiri libaaxa kan aamusani kan ciyo kee daran? Kan aamusan baa daran. Marka insha Allahu tacaala bal isku xirnaada, laakiin dadnimada iyo dalnimada Somaliland abtiyaalow yaa wada jecelahay, xoogaa xoojiya yaa heblaya santiri iyo halkana laga dhacay iyo waxa xoogaa waxa ka fiican ilaashada baasha iyada ilaashada. Waan islaamaya. Asalaamu calaykum.
Way bisinka sii daa.
Inaad waan salaamayaa. Wallaahi waxaa la nin kuu diga kuma dilin.
Sii daa.
Digniinta waa qabnaa, wax badanna waa aragnaa. Anigu de one thing aan isweydiinaya waxa weeyaan in bal at least xitaa afhayeenku uu ummadda maaha inaad u aamusto. Malaayiin Somalilanderaba ayaa saa u eegaya dhaqdhaqaaqa oo waxa weeyaan maanta aan qaarkood aanay seexanin, waayo innaga iyo Qatar in yarna xitaa iskama matelno. Qatar waxa weeyaan waa dowladda soo dhaweysay wax allaale iyo wixii Somaliland wax yeeleeyey ee diyaaradaha ku garaacayay ee dhibaateynayay ee waddankeeda open uga dhigtay. Marka waa inaad ogaato dowladda Qatar la yidhaahdaa waxay kasoo horjeedaa jiritaanka Somaliland ama dadka afka Soomaaliga ku hadla ayay kasoo horjeedaa. Maxay uga soo horjeedaa? Iyadaa hubka isugu dhiibta, iyagaa intay soo tababarto soo celisa, oo waxa weeyaan waad aragteen de wixii ka dhacaya qaraxyadan iyo waxani waa iyadaa laynoo soo dhex maraa. Waxaana iska dhigaysaa dowlad islaamu, dee magacii ayay inala wadaagaysaa xagga muslimnimada, laakiin waxa weeyaan waa dowlad loo soo wakiishay baaba'a. Batrool bay dhisaysaa iyo waxani waa iska afgabaadsi. Qatar lama yaqaano so far waxa ay tahay. Waad ogtiina dowladahan Carabta waa laisku dhex nool yahay. Waxa weeyaan inagu waxayn moodi jiray qofka af Carabiga ku hadlayaa inuu yahay qof muslina, laakiin maaha. Waxaa laga yaabaa 90% dadkan Carabtaad arkaysaa inay xitaa kuwooda yidhahda muslim baan ahay ay afka ka sheegtaan. Marka anigu waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro waxaynu ka sugaynaa ummadda Somaliland mas-uulkeedu qaaday, ma aha inuu inan yari meel u wato oo u geeyo ninkii Farmaajo.
Shaashada garaaca, shaashada hala garaaca.
Farmaajo waa cilqaba weeyaan. Waxa weeyaan wuxuu u aarayaa adeerkii, wuxuu moodayaa Soomaaliyadii burburtay ee diyaaradaha ummadda ku duqaysay inuu isagu lahaa buu moodayaa, in Daarood laga burburiyey buu moodayaa. Ma arkayo, caqligiisu ma siinayo. Waxa weeyaan waxa uu ummaddan uu ku sameeyey ma arkayo. Markuu meel isi soo taagaba odayadaynu kalena, waayo waxaa jira dad dadkeena, waxaa jira dad aad mooday inay baahi caqliyan hayso. Baahidu waxa way kala duwan tahay. Baahidu waxa weeyaan waa mid physical oo aanad haysanin iyo mid caqliga kaa gasho aad adigoo xitaa wax haysta, wixii aad haysatee ma aaminsanid, ummadda kale waxeed adeegaysaa isiiyo unbay noqonaysaa. Wallaahi dad waxaa jira baahidu ay moodo inay la dhalatay. Dadka mataqaanaa dawarsada, dad baa laga soo duubay Maraykanka, way dawarsadaan, waa milyaneero. Lagama tago waxa dawarada la yidhahdo, isida lagama tago. Waxa weeyaan Ilaahay waxyaalaha Ilaahay laga barya la yidhahdo Ilaahu intaadan haysano noo barakay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Marka anigu waxaan leeyahay
Iyo asxaabta waa salaamaya. Eegas asxaabtaydii hore aad iyo aad.
Soo dhawaanaadeen.
Alla maxaa soo xabada rigtay kushkusha soo dhawow iyo raaxaanta iyo Suldaan Mawlidba. Maxamed Xasan soo dhawow inaad aragna.
Qabta, qabta, waa maqaskii tuuga ahaa.
Waraane, war qolkan wixii alaab iga taalay baad isii galabtaas ka sii qaatee. Intaa wax ba iga yaallee talow.
Xeeb haddaad leedahay unbaad kaga qaadan kartaaye.
Alaab badan baanu haynaa, culays bay nagu haysaa, laakiin waxaan jeclahay habeen dibaad dhegeysa doonta sidaad u qaadato.
Ma anigoo cad horta waan rabaa maadaama
Adigoo le dameer baa la xitaa adoo le dameer baa la wasay baanu haynaa.
Ma odhan, ma odhan, xaasha, ina ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waalkii amiire qof kale ka dhex hadlayey waa berigu dhiirana hadli jiray imanka anigu
Maya, hadday weekend ahayd waxba laguma qabo, haddii laakiin weekdayska waa lagugu qaadaya waxa magac waxa lagu hayo.
Walaal, qurbaha wiikaandhiga laga galaya, anigu Hargeysaan joogaa, Hargeysa.
Ma Hargeysa joogtaa? Okay, war Hargeysa waa lagu wen yahay iminkee.
Waraaye, inta hadalka u sii daa, inta hadalka.
Waayahaye, waan siinayaa, bal anigana igu soo xogsi maadaama oo qolka public yahay aan cabaar yar hadlo adeerkay amba aan salaame.
Mucaarad haddaad tahay waad ka hadli kartaa, laakiin haddii kale halkan waxaa kuu fadhiya caaqilkii baa fadhiya oo question ku weydiinaya.
Waaye walaale, in yar yarsi. Bismillaahi araxmaani araxiim.
Haye, inaad in yar baa dhamaynaya.
Haye inaadeer, haye inaadeer.
Inaadan adigu waxa keliya aan leeyahay caaqilku, qofka halkan soo fuula ee sheekooyinka nacasnimada kaaga sheega, maanta waa dhegaystay Liibaan, waa dhegaysanayay. Markuu inoo micnaynayo lahaa waxa weeyaan nise iyo waxaan baa mataqaana ummadda baa ayaa gacansa saaraysa, wanaga cidi naga badin mayso, laakiin waxaa jirta meelo daaha dabadiisa wax lagu wadaago oo aynaan arkaynin, publicly aynaan arkaynin. Anigu waxaan leeyahay
Adigu ma aaminsantihiid bisinkaay inuu inagu xusbiga iyo cirraba inooga xog gaarsan yahay Liibaan?
Absolutely. Liibaan wax badan oo aanay ogeyn oo iska qardajeexayaan oo isku indha isku qabada ayuu og yahay, oo iminka hadduu inoo soo bandhigo wuxuu isleeyahay armay dadku madaxa isjiidaan, timaha la isjiitaayey, inkastoo dadkayna xukumaanay timaba lahayn. Waxa wuxuu ka baqayaa inay Soomaaliya madaxa isla gashay, laakiin waxaan ogahay inuu.